Balaayiin aan ma aha milyan ma aha, balaayiin doolar ayaa ku kacaya heshiiska qasnad Soomaaliyeed oo hadda lacag ay u taallo heshiiskaas lagu hirgelinayo lagu bixinayana male, laakiin dhaqaalaha badda Soomaaliya ayaa laga bixina. Muxuu ahay shirka? Horta shir albaabadu uu xiran yahay ayuu ahay, saxaafadda banaanka la geeyey, arrimo muhiim u ah amniga dalka awgii iyo dowladda heshiiska lala soo galay danaheeda awgiis ayaa saxaafadda banaanka looga saaray. Madaxweynuhu wuxuu nala wadaagay nuquladii heshiiska iyo siduu heshiiskaas goortuu soo bilowday, goortuu dhaqan galay, dhaqangal noqonayo. Wuxuu noo sheegay inuu dhaqangal noqonayo maalintii Baarlamaanka Soomaaliya uu ogolaado. Heshiiskana wuxuu ku saabsanaa difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Dabcan waa laba ajando oo kala nooca. Horumarinta dhaqaalaha, dabcan dadka waxay isla markiiba ay qalbinayeen, aabay wasaaraddii ku shaqo lahayd, maxaa wasiirka gaashaandhigga arrintaas u galay, iyo difaaca oo wasiir gaashaandhigga uu lahaa, laba wasiir shaqo ay lahaayeen waaye. Dadka wax noocaas inay isla markiiba qalbigooda kusoo dhaco, sida annagaba uu qalbigayna ugu soo dhacay ayaa ahayd. Waxa weeye waxaa isku kor furan balaayiin aan ma aha milyan ma aha, balaayiin doolar ayaa ku kacaya heshiiska qasnad Soomaaliyeed oo hadda lacag ay u taallo heshiiskaas lagu hirgelinayo lagu bixinayana male, laakiin dhaqaalaha badda Soomaaliya ayaa laga bixina. Dadka inay aad u fahmaanaa la rabaa. Dhaqaalaha walaalaha Turkiga ayaga ha ismaalgeliyaan ciidankooda iyo difaacii iyo qarankii iyo wixii oo dhan ha sameeyaan, laakiin haddana kambaniyaala la samayn doonaa oo dhaqaalaha soo saara. Dhaqaalaha dhaqaalo laga soo saaraya badda waaye. Marka difaacii iyo dhaqaalihii ayaa iswata. Marka madaxweynuhu sharaxaad buu wuxuuna siiyey. Dabcan waan ku qanacnay, aad iyo aad ay baarlamaanka ugu qanceen. 216 xildhibaan ayaad garanaysiin, saddex xildhibaan bes ah oo iyagana ay waxay diidayeen ayna ahayn heshiiska ma ahayn. Inta aan markii aan la sheekaystay qaar ka mida saddexda xildhibaan, waxay ii sheegeen qaabka loo maray, qaabka muxuu ahaa ajandaha loo bedelay. Ajandaha markii hore asixin kuma jirin. Khudbada madaxweynaha markii la dhageystay kadib ayay xildhibaano Soomaaliyeed oo boqol iyo xoogaha ay ku dhalatay in ajandahan isla markiiba la ansixiyay, maadaama annaga dalabkeena isku yimid, annagana noola xayirin yahay, ansixintaay noola xayirin yahay. Marka waxay diidanayeen marka in xildhibaanadaas mooshinkaas la keenay. Waxay rabeen in 2 beri 3 beri laga soo sheekaysto, lasoo fahmay rabeen. Marka dabcan intii fahantina waa intii mooshinka nuxurkiisa waxaa waaye in la difaaco badda Soomaaliya. Yaa laga difaaca? Cadowga gudaha, kan dibidda intaba. Kan dibidda markaan leeyahay, waad ogtihiin, waxaa lagu shubaa qashinkii, waxaa lagu shubaa maraakiib ayaa iska timaado jariif ahoo iska daldalata. Waxaa muxuu ahaay soo gala oo kale muxuu ahaay maraakiib burcadbadeedaan ilaalinayna dhahayo oo jariif wato oo maraakiibtooda iyo doomankooda uu ogolaanayo, iska daldalanayo. Dhammaan waxaasoo dhan badda Soomaaliya ayaa burcadbadeed laga ilaalinayo, iyo badda Soomaaliya maraakiib oo legal fishing soo galeen iyo waxaasoo dhan. Fir waxaa hubaal ah oo madaxweynahana uu noo sheegay, satellite aan leenahay oo badda lagu arko oo lagu fiiriyo hawada ah. Boqolaal markab ayaa ku jirto, siduu madaxweynaha sheegay, oo haddana aan waxba ka qaban karin, oo aan haddana waxba ka qaban karin, oo jariif leh oo wax walba leh. Malayga ugu qaalisan oo toonada la yiraahdo saddex dal bes ahaa laga helaa, saddexda dal meel ka mid ah annaga waaye. Marka si uu madaxweynaha sheegay, khudbadiisa ku jirta waaye, dhaqaalahaas in marka ugu horeysa naloo ilaaliyo.
Dalkeenna Itoobiya ayaa ku soo duushay, oo waad og tihiin inay tiri Laasqori iyo maxay ahayd Lughaayi iyo maxaa la yirahdaa iyo Saylac intaba beri iyo badba inaan duleeshinaan rabnaa oo aan qaadano. War biyaha annagaa leh, bad dhulkana annagaa leh, lahaada waa idinka xoogaynaa oo dhaba waay waxa socdo. Ayagana in nagala difaaco. Dowladaha caalamka waa ka dhaxeeyaan idifaac. Haddii lagugu soo duulo waa kula difaaca, haddii liigu soo duulin ila difaac, difaacu nafs ayaan aan la saxiixanay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaan fiirinay dowlada sida madaxweynaha uu sheegay, dowlado badan ayaa la fiiriyey, dowladda ugu macquulsan ee aan saaxiib ka dhigan karno oo aan dhihi karno aan ku madibaxno. Dalkan wuxuu u baahan yahay saaxiibo waaweyn inaan muxuu ahaa garab aan ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaaw ayaa leeyahay, inaan ku tiirsanaano dalalka horumaray na difaaci karo, annagana aan wax la qabsan karno, dhaqaalahana uu Ilaahay na siiyey oo aan dhammaanaynin, oo bad leh oo beri leh, oo la rabo inaan wax walbo khayraada mineralka ku jiro in la soo saaro la rabo, ammaan darre awgeedna loo soo saari leeyahay in la soo saaro. In dowladaha nagu soo xadgudbaayo si sharci ah oo caalami ah oo sharciga international law aan kula dagaalano oo aan isiiga celino. Inta ugu weyneed ee maanta shirka albaabadu uu xiran yahay madaxweynaha suu iclaamiyey intaasaa ahayd. Insha Allah wixii su'aalahood iga weydiisiin ayaan idinka jawaabayaa. Aadaad u mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Daahir Jeesow. Run ahaantii meel fiican baad dhigtay heshiiskan in dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh in uu la galo heshiisya noocana. Ummadda Soomaaliyeed way filaysay run ahaantii. Waxaana la odhan karaa heshiiskan xitaa dib buu u soo dhacay. Dadka Soomaaliyeed waxay filanayeen inuu waqtigan waqti ka horreeya oo halkii ay dowladdii hore dhigtay ee cilaaqaadku uu yaalay inay ka sii qaaday ahayd. Haddana waxa weeyaan maanta halkaynu joogna ayaa inagu qasbaysaa in aynu noqono dad aan waxba ka tegi karin awooddeena dowladeed iyo diblomaasiyadda inagu hareeraysan iyo dagaalada inagu hareeraysan iyo cadowgaynu hungureynaya khayraadka aynu haysano baddeena iyo berigeennaba. Marka waan kugu mahadnaqayaa, xildhibaan Jeesow. Haddii Maxamed su'aal ku weydiinayo waa aan u dhiibi, haddii kale anigaa sii wadi doona. Maxamed, ma haysaa su'aal?
Ha, waan hayaa su'aal. Marka su'aashaydu waxa weeyaan, dad badan baa isweydiin kara oo sida ay dad badan oo arrimaha Soomaaliya daneeya ay odhanayaan, Turkiga Itoobiya laga cabaadayey, hadda Turki baa la keenayaa, maxay ku kala gedisan tahay? Mayna labadu laba dal oo ajaanib uun ahayn? Marka waa su'aala dadka isweydiinayaan. Su'aasha kale oo laba oo kooban iyadna taasuun oo u dhow, iyaga iyo dalka Emiratka midkee noqon kala reliable, waddan lagu tiirsanaan karo oo dalkeena dhisi kara? Turkigu muxuu kaga gedisan yahay dowladaha kale ee adduunka? Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan yahay walaalkay Maxamed. Horta marka ugu horeyso Itoobiya iyo Turkiga waxay ku kala duwan yihiin. Itoobiya si bareera ayay ku tiri waa ku dhacaya. Turkina adaa u tegay oo yidhi walaalow kaali, adigaa maanta hub iyo ciidan iyo wax walba haystee, cadowga igu soo duuliyay iga difaac, dhaqaalaha aan lehoos Ilaahay ugu manaystine igu manfacaad oo wax ka qaado. Labadaas kelmadood ayay ku kala duwan yihiin, fasiraad adba ka qaado. Waxaa kaloon rabaa su'aashaada kale ee ahayd muxuu ahay, iigu celi su'aashaadii kale, waa fahmi waaye, maxay ahayd?
May, waa sidaasoo isla midun wey labada su kalena taan u dhowdahay oo Turkigu Emiratka iyo iyaga amba dowladaha kale muxuu kaga gedisan yahay uun weeyin, waa isla midun haa.
Waa fahmi.
Sababta raalliha waxaan ku weydiinayaa, in badan baad ka hadashay, waxaan ku weydiinayaa.
Imaaraad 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 ma Imaaraadka aan kuu fasiro, Imaaraadka aan kuu fasiro. Imaaraadka wuxuu naga caawinayay lacag, dhinaca dhaqaalaha ayuu naga caawinayay, ciidan ahaan iyo amni ahaan nooma caawinayn. Keliya wuxuu ahay wuxuu kabayay miisaaniyaddeena, Dhowr kun oo ciidamo ah ayuu mushaar noo siinayay, laakiin waxaan ogaanay dhaqaalaha aan dalalka shisheeye ka raadinayno inuu waddankeena ceegaago. Marka mar haddaan dhaqaalihii haysano oo baddeennii dhaqaalaha ka soo baxo, ma ahe de milyan iyo waxaas maa, balaayiin balaayiin waay doolar baddeenna ay ku jirto. Ninkii ku yidhi waana kuu soo saara, waana ku waardiyeynaa, anna qeybaan ka qaadanaa, adna waa kuugu noolaynaa, qarashka lagugu waardiyeynayana waa ka bixinaa. Labadaas dal waxaa weeye waxaad qaadanaysaa kan dantaada ay ku jirto, kan dalka danteena ay ku jirtana waxaa waaye kan difaaca nafsiga ee aan la galnay Turkiga. Aadaad umahadsanta.
Ha, maya, waad mahadsantahay xildhibaane. Waxaan u furi doonaa dadkaynu u furi doonaa su'aalaha haddii Alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku soo dhaweynayaa martidan caawa culus. Waxa weeyaan qofkii la wareysan lahaa ee ugu mudnaa ee baarlamanka dhex fadhiyey, maadaama dadka bulshada iyo siyaasiyiinta waxa u dhexeeya saxaafadda u dhexeysa, oo saxaafaddiina laga saaray meeshii. Ilaa haddana shir jaraa'idkii koowaad ee uu madaxweynuhu qabtay mooye aan lahayn rasmigii warqadihii rasmiga ahaa ama heshiiskii sida uu qornaa. Ka xildhibaan ahaan goormaad rabtaan inaad la wadaagtaan bulshada iyo dadka ku dhegeysanaya ee maanta halkan kaa dhegeysanaya? Mayga kaa xidhan, xildhibaan.
Waad mahadsan tahay. Nuqulka sida uu madaxweynahaba sheegay, mar dhow ayaa public la soo public garayn doonaa oo la soo muxuu ahay la shaacin doonaa oo shacabkana ay heli doonaan, saxaafaddana ay heli doontaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna hadda waaba loo akhriyo, maanta noogula akhriyay meesha. Muxuu ahay, isagoon waxba iska bedelinna waxaa loo keeni doonaa shacabka iyo banaankaa loo soo saari doonaa insha Allah.
Ma waa si wanaagsan. Asxaabta kalena u dhiibi, laakiin hal su'aal baa igu sii harsan. Waxaa jira ayaantii MOU-ga la saxeexay kowdii bishii 2024, bishii koowaad kowdeedii 2024, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku kala saxeexdeen MOU lagu magac daray in la yidhaahdo Lughaya, 20 kilomitirna la yidhi Ethiopia waa lagu siinayaa 50 sano. Ummadda Soomaaliyeed oo dhani waxay farta wadnaha kaga haysay haddii Ethiopia militarigeygu soo dhaqaaqo uu badda imaado, dowladdeenina aanay diyaar ahayn military ahaan oo ay la daala dhacayso argagixisa iyo waxyaabahan ammaankeenii hoos u dhigay, Somalilandna ay tahayba ciddii martigelisay. Dadkii deegaanka deganaa farta waxay wadnaha kaga hayeen sideed u caabin kartaan militarigan haddiiba la yidhaahdo caawa waxaa galay ciidan military baa ka tallaabay xadkii Soomaaliya oo u sii jeeda Lughaya. Dowladda Turkiga ma ku jirtaa agreementkan la wada galay maanta lagu seexay baarlamanka, ma ku jirtaa inay iyaduna caawa soo dhaqaajiso militarigayga?
Aadaad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horreyso, annagu waxa aan gadaalka riixayna maaha Itoobiya iyo Turkiya inay dagaalaan. Turkiya iyo Itoobiya ayaga ruuxooda cilaaqaad baa ka dhexeeya, dowlad walbana danay leedahay. Ayada ama dhegta waxa ugu sheegto yaanan isku dhicin aniga adiga ha tiraahdo, ama ha tiraahdo muxuu ahaay arrintaas ka joog ha tiraahdo. Annagu baddeenna oo iyo berigeenna oo bad qaba walaalaha Turkiga ee heshiiska aan la galnay ayaan ka rabnaa.
Maasha Allah. Oo xildhibaan Jeesow, anna hal su'aalaan ku weydiinayaa walaalkey. Horta waa mahadsantahay runtii. Hashiskan runtii waa waxaan dhihi karaa Soomaalida way la soo dahday. Haddii waagii oo Sheekh Shariif ma ahayd, waagii oo Erdogan isagoo ra-iisul wasaare noo imaan jiray, waagaasba gacanta loo gelin lahay Soomaaliya billions of dollars, deenna ma gali laheen, dhibaatadan intaa way ka yaraan lahayd, waxyaalo fara badan runtii way ka yaraan lahayd. Adi saas ma u aragtaa runtii inuu hashiskan soo daahay, xildhibaan ahaan iyo qof maaragta mu'aadin Soomaaliyeed ahaan?
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaa jira carqalad badan oo aan loogu degdegi karin. Waad ogtihiin Soomaaliya 30 iyo Dhowr sano waxaa saaraa cunaqabatayn hub. Dowlad kasta oo aad wacataa dalkeena waxaa mamnuuc ka ahaa in hub lala soo galo. Maanta dowladaha ugu waaweyn dowladahan la soo gelaynaa, kaariyaala la keenaa oo ay keenaysaa, ma aha badda keliya, berrigana ciidankeena waa ku dhisaysaa. Turkiga heshiis wuu ku jiraa in hubka waaweyn noola keeno, in diyaarado noola keeno, in muxuu ahay maraakiib noola keeno, in ciidankeena badda la dhiso, in kan berriga la dhiso. Waxaas oo dhammaa ka mid ah heshiiska oo maanta noola aqriyey ee shirka albaabadu uu xiran yahay loo yeeshtay. Marka ma soo daahin haddii muxuu ahay waagaa heshiis lala gala xataa walaalaha Turkiga waddankeena ma soo gasheen, mana soo geli karin. Waxaan wax ka badan in xerar tababar laga furo oo ay hubabka qoryaha yararka oo aakaaga ayna siiyaan, wax ka badan oo inoo qaban kareen malaha. Laakiin hadda we are free land, waddan waxaan nahay xur leh, sovereignty leh, aan cunaqabatayn saareen oo xur ah oo keensan kara adduunyada ugu dambaysa keensan karaana. Intaanan ka ahayn nuclear waddankeena xaqan u leenahay inaan keensano. Marka taas ayaa dib u dhaca dhigaysay. Ta kale, dana badan oo kale oo la qabtay, sida masalan oo aan nagula dhibi lahaa oo nagula xujayn lahaa ayaa buux ah, sida deymaha la cafiyey, dowladaha jalos ay iska noqdaan waa og tahay, waa nagula muxuu ahay dhibi lahaa. Gelitaanka aan Bariga Africa galnay ee ganacsiga commercial waa dhici lahayd. Cunuqabataynka hubkana dee kaba sii daran. Wax badanoo noo qabsoomay oo carqalada heshiiska muxuu ahay heshiisyada waaweyn oo nuucan oo kale aan u geli karin ayaa jiray. Insha Allahu dadka aqoon-yahaniintaana way fahmayaan, idinkama aqli badna aniga.
Soo dhawaada insha Allah khiyaaray xildhibaano badan oo federaalkana hoosaa ugu jeedaas insha Allahu. Maanta waa maalin ciideed, maalin farxadeed insha Allahu inaad mic soo qabsataan oo insha Allahu shacabkiina la ciidaan oo runtii waxay aad ansixiseen ugu fiican oo maanta la sheegi karo oo taariikh idiin galaayo waa hashiska maantaas ansixiseen. Runtii sidii adiga poll opinionka Soomaalida aad dad maanta uga yani dadkii dhan meel ay joogaan, meel walba Soomaaliya ay joogaan, hadalaanta ugu badan oo maanta la haayo taariikhaad gasheen. Runtii nasiib baana waa u yeelateen xildhibaanada oo hadda jooga daa tihiin yani Daahir Amiin Jeesow ugu horreeyo iyo xildhibaanada kale runtii oo maanta magacooyashooda inta kusoo koobi karin oo labada aqalba. Marka haddaad inta ku jirtaana insha Allahu soo dhawaada si maaragta insha Allahu hal iyo labana dhahdaan haddaad waqti haysaan.